Marka uu soo gabagaboobo kulanka Cali Jeyte Cismaan gudaha magaalada Jigjiga uu kula qaadanayay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la filayaa taageero macno leh inay kasoo baxdo, kaasoo ku wajahan dagaalka Cali Jeyte uu ka geli doono gobolka Hiiraan muddooyinka soo aadanba. Waxaan ku hayaa xogo cusub oo arrimahaas la xiriira iyo saddex waxyaabood oo la filan karaya. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaali Galbeed, waxaa halkaasi gaaray oo la xaqiijiyey Cali Jeyte Cismaan oo hadda ah ergey gaar ah oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana si gaar ah uga wakiila ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Jeyte ayaa halkaas casuumaad ka helay. Sababta ugu weyn ee halkaasina waxay tahay taageero dheeri ah oo macno leh, islamarkaana la siin doono dagaalka gobolka Hiiraan ka soconaya ama looga dhawaaqay ee kooxda Al-Shabaab lagu wajahayo, kooxdan looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka oo ay soo gaartay ku dhawaad 8dii bilood ee ugu dambeysay oo xaalado kala duwan gobolka uu ku jiray. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa toddobaadkan sidoo kale waxay muujiyeen garab walaalnimo iyo mid Soomaalinimo, iyagoo deeq muhiim ah ku wareejiyey hoggaanka gobolka, islamarkaana ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan gulufka dagaal ee kooxda Al-Shabaab lagu diidan yahay ee gobolka ka soconaya. Hogaamiye Jeyte ayaa maalin ka hor markii uu ka hadlayay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si gaar ah uga warqabi doonto ciidanka deegaanka ee dagaalamaya, wax ka duwan taageeradii horena dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday. Jeyte ayaa sheegay inkastoo la filayo bishan ama bisha dambeba in taageeradaas durba ay ka dhaqan gasho ama ay gaarto gacanta ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Gurmadka dowlad deegaanka Soomaalida xilligan wax weyn ayuu goyn karaa, sidoo kalena cabsi badan lagama qabo in dhanka dowladda Soomaaliya culays uu ka imaan karayo, maadaama Jeyte maalin kahor uu sheegay in uusan ahayn nin fallaaga ah oo uu yahay tallaabo weliba uu qaadayo mid ay ka warhayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa loo badinayaa in safarkiisa dowladda Soomaaliya ay si buuxda wax uga og tahay amaba ay raalli ka tahay, wax waliba oo xaggaas ka yimaada ay noqon doonaan waxay dowladdu wax ka og tahay. Sida Jeytaba uu sheegay oo tallaabo waliba uu qaadayo waxa ay tahay ama ay noqonaysaa mid dowladdu wax ka og tahay. Taasi culays ayay meesha ka saaraysaa ama xataa wax tuhun inuu jiri kara ayay meesha ka saaraysaa marka loo eego hadalkii Jeyte ee sii horreeyay islamarkaana maalin ka hor warbaahinta galay. Ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan iyaguna dhiirranaan ayaa gashay oo maantaba waxaa la sheegay in qori BKM uu ka mid ahaa kuwii ay kasoo furteen kooxda Al-Shabaab oo aagga deegaanka Garsaani ay ku galeen. Qaar ka mid ah qoryaha maanta la furtay kooxdu waxay hore ama ugu qaadatay dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo muddo dhowr bilood ay ku dagaalamayeen ciidanka deegaanka, kuwa qaranka oo markaas isku dhinac ah iyo xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi deegaanka Garsaani ka dhacay waxaa lagu soo bandhigay hubkii la furtay, inkastoo raggii la dilay aan lasoo bandhigin oo aagga maadaama aag kooxda ku sugan tahay uu ahaa halkaas waa lagu istaago, laakiin mootooyin fekon ay kooxdu isticmaalaysay halkaasna ciidanka deegaanka jidgad ay ku sameeyeen. Macluumaadka, wararka iyo wax walba oo kasoo kordho xaaladaha hadda soo hagaagaya ee gobolka Hiiraan ee kooxda Al-Shabaab lagu wajahayo, halkan ish ku hay oo noqo qofka ugu horreeya ka bogto macluumaadkaasi. Amaan Allah.